الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا إلهي baa mahadle isugu keenay goobtan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaanba marti sharaftan qiimaha badan ee isugu timi goobtan. Waxaan u aasaasanay inaannu midayno dhallinyarada Somaliland. Umaanaan aasaasmin inaannu midayno urur ama qabiil ama cid gaara. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isu xilqaaday in ay hawshan ka soo shaqeeyaan. Annaguna waannu ka oggolaannay barnaamijkoodii markay noo soo bandhigeen, waannu ku qanacnay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan u mariyo baaq xisbiga la yidhaahdo Waddani. Runtii waxaan ku qiimaynayaa inuu yahay xisbi qaran, taasaan aad ugu qiimaynayaa. Qabyaaladdu waa shay aad u xun oo fool xun. Qabyaalad ayuu xisbiga Kulmiye ku eedeeyaa, laakiin qabyaaladda waxaa u wanqalay xisbiga la yidhaahdo Waddani, wuxuuna ugu wanqalay xafladiisii golaha dhexe. Waana la wada ogyahay, dadka af Soomaaliga ku hadla iyo adduunyaduba aad bay uga dharagsan tahay. Waxaan leeyahay in dadka la caayo oo la cambaareeyo run ahaantii laguma noqdo dowlad ama xisbi ama urur ama qaran jiro laguma noqdo. Nimanka wasiirada ahaan jiray ee ka tegay xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye cafwan, waxaan leeyahay hadduu xisbigu tuug ahaa iyo hadday dowladdu wax kala ahaydba waataad ku jirteen eed ka shaqayn jirteen. Idinku intaad dadka ka qaadateen u soo celiya, markaasaan la xisaabtami doonaa hadday tuuganimo jirto ciidanka kale. Runtii waxaan leeyahay anigu hadalka idinku badin maayo, safar dheer baan soo galay, aad baan u daalanahay, waan idinka mahad celinayaa uun run ahaantii wakhtigiinna qaaliga ee aad noo soo hurteen. Annagu ma nihin gobolka Awdal khaasatan dad qabyaaladda jecel, waxaanu nahay dadkii xadaaradda Somaliland ugu horreeya dowladnimada dhisay run ahaantii. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u heelanahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi qoladiisana ma yihi, Cabdiraxmaan Saylici qoladiisana ma yihi, taasaan bulshada u sheegaya. Laakiin waxaan ku taageeray hadafkooda iyo go'aankooda iyo kamidhodhalintooda ay doonayaan bulshadooda inay wax u qabtaan. Waxyaabaha aanu doonayno inaannu qabanno xisbiga u heelan waa inaannu nadiifinno magaalooyinka aad iyo aad. Runtii waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad. Xisbiguna uu guulaysanayaayo, dee nin caytamayaay meel ma gaadho. Caydu waa astaanta lagu yaqaano ummadaha guuldarraysta. Qofku hadduu guulaysto ma caytamo sidiisaba, laakiin guuldarrada waxay leedahay inuu caytamo, uu qofku waxaan jirin ka sheekeeyo. Annagu waxaanu ku ixtiraamaynaa inay xisbi qaran yihiin, waxaanu ku qiimaynaynaa inay xisbi qaran yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu sheegaa cadaalad. Saddex xisbi saddex wuxuu isku haystaa xil. Adduunyada way ka tageen dadkii kale, maana joogin dad kale isaga la tartama. Runtii waxaanu leenahay ka waantooba cayda iyo aflagaadada. Adduunyada maalmo yar baa la joogayay, Ilaahay u toobad keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayna, waan idin mahad celinaynaa xalfadeyda quruxda badan sidaa uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirada sharafta leh iyo martida timiba. Dhalinyarada u helan xisbiga Kulmiye. Horta halkan maanta aan marayno nina noo sheega maayo, qofna noo sheega maayo, anagaas gaadhsiinay. Taana waxaa keentay isku duubni iyo horumarka xisbiga Kulmiye aanu ku aragnay, aanu kusoo jaleecnay dhankiisa. Waxyaaba badan baan kasoo shaqeynay, ka mid tahay diiwaangelintii aanu kasoo shaqeynay, abaarihii oo TV-gaasay ka socdaa wuxuuba. Dhalinyarada waxayna berigi hore waxaan jirnay war innagun baa ahayn xisbigiina ma ogee, laakiin maanta waxaan ogaanay in xisbigii iyo madaxdiibana ogtay. Halo, in xisbigii iyo madaxdiibana ogtay. Waana idiin mahad celinaynaa. Dhalinyarada u helan intanuun ma aha, waxaan rajeynaynaa inaan macaa xildhibaano la soo baxno. Haddii xisbiga la furana xisbiba furanaba aanu dhalinyarada u helan waxaan aaminsanahay, dhalinyarada u helan waxaan aaminsanahay inay xisbina soo saari karaan, xisbina ridi karaan. Annagu maadaamaan xisbina soo saari karin, xisbina ridi karayno, waxaan soo saarnaa xisbiga Kulmiye. Xisbiyada kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhalinyaro annagoo kalaa siiyo. Maanta madaxda sharafta leh bartan fadhida maanta ee xisbigeega waxaan la damacsanay way noo dambeeyaan, laakiin xisbiyada kale waxaan leenahay taa ku maseena dhalinyaradiina hadi gaadhsiiyaan heerkaa. Waana idiin mahad celinaa sida quruxda badan.
Waanaan idiin mahad celinaa sida quruxda badan ee noogala soo qayb gasheen xalfadeeda. Aad baanaad u mahadsantihiin. Mar iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka raaligelinayaa dib u dhaca yar ee meesha ku yimid crash darteed, laba xafladood isku yar beegmay, waan idinka raaligelinaynaa. Dhallinyarta u heelan xisbiga Kulmiye waxaa laga aasaasay gobolkan Maroodi Jeex 2016 bishii sideedaad labadeedii. Maanta waxaanu jirnaa yeer, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha aanu ka qayb qaadanay, halkan videos baa ka socda, dad badan way ka soo jeedeen baan malaynayaa. Videoga waxaa ku rakiban wax walba oo aanu qabanay haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye. Koley waad ka sii, qaar badan baa ka soo horeeya, marka waa inaan sharaxo. Dhalinyarta xisbiga Kulmiye, dhalinyarta u heelan xisbiga Kulmiye, xilligaasay aasaasmeen. Waxa ay ka qayb qaateen kaar qaadashadii, wacyigelintii kaar qaadashada oo aanu ka galay markii kaarka la qaadanay u horreysay gobolka Maroodi Jeex. Secondly, waxaanu ka qayb qaadanay abaartii oo aanu ku wareejinay guddida abaaraha 35 bundadood oo dhara, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Number three, waxaan ka qayb qaadanay, waxaan duubnay clips halkan inooga muuqda oo dad si emergency loo weydiinayo xisbigee taageertaa, so uu qofku kuu sheegayo xisbiga uu taageero iyo waxa uu ku taageero, uu details naga siinayay. Waxaan ku xigsiisanay inaan ka samaysano branch, maadaamay dadkeenu indho keliya wax ku arkaan. Markiina lagu yidhi Maroodi Jeexoo keliyaa tihiin, ayaa waxaan go'aansanay inaan dhammaan gaadhno Somaliland oo dhan. Waxaan ka samaysanay branch gobolka Awdal oo ay nagala joogaan xubnihii aanu ka soo samaynay gobolka Awdal, dhalinyarta u helan xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyaguna uu yahay magacoodu. Waxaanu ka qayb qaadanay Awdal. Markaan soo samaynay, waxaan doonay inaan Tog Dheer ka soo samayno branchkii labaad, laakiin waxaa dhacday, waxaa taagnayd wacyigelintii kaadhkiiba la bixinayay. Waan isbarbar dhignay, maadaamay dhallinyartani u taagan yihiin danta xisbiga. Waxaan go'aansanay keliyata inaanu qayb soo samayno iyo in aanu kaadh qaybinta wacyigelin ka gallo. Waxaan nala fiicnaaday, xisbigiina u wanaagsanaaday inaanu gallo wacyigelinta kaadh qaadashada. Alxamdulilah, tiina waan ka soo qayb gallay, si fiican ayayna noogu dhammaatay. Waxaanan leenahay qorshayaal fogfog haddii Ilaahay qadaro wiigaga soo socda aanu ka jawaabi doono. Annagu kumanaan raacin guddoomiyaha waxay dadku sheeg sheegaan, waxaanu ku raacnay khudbadaha uu soo jeediyo guddoomiyuhu ee ay ka mid tahay maadaamuu nahay dhallinyar wada aqoon leh, qabiilka qaranka ka hormari doona. Waa kelmadda aanu anagu guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ku taageernay. Dhulka dhexdiisa halkay doontaba ha taalle guusha Kulmiye in aanu halkay joogto aanaan ka hagrin oonu gaari doono. Ma nihin dad waaweyn, dhammaantay dhallinyaraan nahay. Dhallinyaradu ma daalaan, ma oomaan, ma xiiqaan. Anagu ma daalayno ilaa maa intaanu soo hantayno guusha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Saad noo soo ajiibteenna waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon ka hadlaya, waxaa la idhahdaa waad kala socotaan. Maanta waxaa nala jooga wasiiradayadiio ma kala soconno, we are Kulmiye.